Haddii uu yidhi dagaalka gala, farxad nooga horraysay ma jirto, qab iyo damiir iyo midnimo nooga horraysayna ma jirto. War Isaaqow, Garaad Jaacmo waxaad ugu dudaysaan aanu dadkaaga haysanno oo xukunno ee bannaanka ka joog, aanu kii aanu doonno dilno sidii caadiga idiin ahayd, aanu cashuur ka qaadanno, aanu ihaanayno, gumaysanno, gabdhahaaga kufsanno, ee adigu bannaankaa joog. Waxaannu ku salaannaa geed la hadhsadaayoo laga gala cadceedoo gamadanada dhaxantiiyo geedh laga dugsanayo. Garaad Jaamac Caliyo Xasanow, inaannu qadiyaddeeda gaadhayno dhiigga iyagaanu ku shubaynaa, adiga ku weydiin mayno. Waa dad musuq maasuqa neceb, waa dad wadaniyadda jecel. Xasanna waxaa shaqo kuma laha, waa ninka dhiiqada faraha kula jira. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh. Waa 4-tii bishii shanaad 2023. Waxaan soo booqday warbaahinta Nagaa TV oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida degantay Isli. Ujeedka aan ugu imi waxa uu daarana anigoo u mahad celinaya warbaahinta TV-ga Nagaad, laba arrimood oo aan rabo inaanu iskala dareen qaadano dadka reer SSC Khaatumo, mid dalkii jooga iyo mid gudaha jooga iyo bulshada noocay kale yihiin intaba. Midda koowaad waxaa weeye beesha reer Sheekh Isxaaq ee duulaanka dhulkayga ku tima, gaboodfallada badanna ka samaysay, oo aada moodo in badan baa Soomaalidu iyo annaguba aanu isweydaarsan jirnay, isku dhaqan baanu nahay. Aada mooddo waxaas oo dhan inay waxba kama jiraan noqdeen oo dhammaantood bartilmaameed ka dhigtay cayda iyo canjarafaynta iyo aflagaadeynta madaxda dhaqanka ee Dhulbahante ama reer SSC, si gaarana u beegsanaya oo u bartilmaameedsanaya garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaan rabaa meesha aan ka leeyahay isku dhaqan ma nihin beesha reer Sheekh Isxaaq inaan hal arrin fahansiiyo. Marka lagu yidhaahdo ninkaasi reerkooda wuxuu u yahay suldaan, waxa uu u yahay ugaas, malaaq, wabar, imaam iyo magacyada dhaqanka o dhan ba haddaan isu geeyo, war isku sibaynaan wax u aqoonin. Qofku markuu darajadaa hayo wuxuu hayaa go'aanka kama dambaysta ah ee qabiilka. Waa abaanduulihii oo waa madaxweynihii oo waa kii iyaga isku dhaqayey ee isku wadayay cadaalad, kana wax uga qaadayay, kana wax tarayey. Waa kii noloshooda dhaqan, dhaqaale, mustaqbal intaba u guddoomin lahaa. Waa kii xeerarka beelaha uga kala qaadi lahaa. Waxaa arrin la yaab la oo aan la eegan karin, da' kastoy jiraan iyo nooc kastoy u yihiinba, mid halaan halaya, mid buraanburaya iyo mid le waa gabyaya, mid siyaasad ku jira iyo mid cimaamad xidhan intaba. Anuu cimaamadaha kolley waqooyiga Soomaaliya xaggaa beesha Isaaq baanba ku koraye, human inflation baa ku dhacay oo dee haddeer qofkii bakooradii cimaamad buu sitaa, wada suldaan bay noqdeen, wada suldaan. Marka salaadiintaasi noocyada ay kale yihiinba waxaan leeyahay Garajac marka koowaad horta annaga waa garaadkaygii garaadada, marka labaadna waa saldanadii noogu faca weyneyd, marka saddexaadna waa guddoonka iyaga ugu dambeeya. Haddii uu yidhi dagaalka gala, farxad nooga horreysay ma jirto, qab iyo damiir iyo midnimo nooga horreysayna ma jirto. War Isaaqow, Garaad Jaacmo waxaad ugu dudaysaan aanu dadkaaga haysanno oo xukunno ee bannaanka ka joog, aanu kii aanu doonno dilno sidii caadiga idiin ahayd, aanu cashuur ka qaadanno, aanu ihaanayno, gumaysanno, gabdhahaaga kufsanno, ee adigu bannaankaa joog, sidii qaalin geela ratigii baarqabkaa ka saaray bannaanadaa wareeg. Maya, laba arrimood buu garaadkaygu mid kala dooran lahaa. Mar wuxuu odhan lahaa isdhiiba oo ha la idin gumeeyo, ha la idin gumaysto, sidii hadda laydiin galayay si ka xun ha laydiin galo. Ama wuxuu odhan lahaa qabiil guna garaaduma noqonaya, wax iska celiya. Tii saxda ahaydee Ilaahay uu ugu dhowaanayey Dadkiisuna uu diyaarka u ahay, raalliga ka ahaa buu yeelay oo wuxuu yidhi dagaalka gal oo sharafkiina difaaca. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala noo baneeyey sharafkayaga iyo diintayada iyo maalkayaga iyo dadkayaga inaanu difaacno. Cimrigiisa Ilaahay ha barakeeyo. Malaa wuu idinla dhallin yaraadaye, qiimaha uu noogu fadhiyo bani aadan nooguma fadhiyo, inkastoo madaxda dhaqanka o dhan annaga sharaf noo leedahay. Waxaanu ku salaannaa geed la hadhsadaayoo laga gala cadceedoo gamadanada dhaxantiiyo geed laga dugsanayo Garaad Jaamac Caliyo. Allahu naxariistee, waa maansadii ama murtidii Cabdinaasir Aadan Mahad, Rabbi naxariistii jannaha siiya. Waxaan leenahay marka dhaqankii isku si u garan mayno. Horeyna halkan waxaan ka idhi Isaaq iyo Dhulbahanta turjubaan buu u baahan yahay, turjubaankii hadalka ahaa way u baahan yihiin. War waxaad Axmed Gacmayare ugu dudaysaan sow ma aha naagtaada iyo gabadhaada iyo hooyadaa iyo xaaskaaga aanu xukunne, adigu bannaanka joog, sow ma aha? Annaga garaadkaygu dayuus maaha, taana ma aqbalayo, annana yeeli mayno. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaad ku celcelisaan abtiyaal baanu idiin nahay. Dee waaba qirsannahay oo Arab baana dhalay oo reer Cabdalla Arab baana dhalaye. Dee haddaad abtinoo tihiin oo sideeddii ilmo Sheekh Saxaaba intay nasoo isa soo raaceen na laayeen oo dhiiggayga xalaashadeen, dee ilma aad cuntay ood leedahay waalid baanu ahay, ka dabaqaylintiisu macno male. Ilaahay samir iimaan hanaga kiin siiyo. Intaan anigu noolay xusulkaygu xabaasha ka sarreeya, taranta aniga iga tarantayna ay nooshahay, ha u fakerina siyaasad iyo waxaynu yacni aynu isugu nimaadnoo wada yeelanno. Midina waa xamdi Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ogaataan neefta ogsajiinta Rabbi bixiye waxaan ahayn inay noloshu dadka Soomaalida ah aad ku kibirteen ee caydeen ee maagteen ee magacyada badan u bixiseen ee raafteen wax walba ku samayseen inay idinkaga xidhan tahay, oo maanta noloshiinni aad arkaysaan. Dekad baad meesha ku haystaan, dekadda xoolo Soomaaliyeed baa ka dhoofi jiray. Haddaad abaal ku qaybi weydeen waa diidnay, dekadaha kale ka dhoofayaan. Wiil yaroo koob shaaha loo shubay oo koobkii shaaha ah korkiisu buluug noqday baad ku xidheen. Gabadh marwaaha oo idiin dhexdoo sariirteeda go' buluuga ku xidhay ku goglatay baad ku xidheen oo carruur idiin haysa. War xumaantu hadday koob ka bilaabanto 100 gaadho, Isaaq waxba maydaan reebin, Soomaalina waxba umaydaan reebin. Sida aad warbaahinta uga hadlaysaan waxaa u hadlaa nin wanaag waxuun la hadhay. Warba horta taa iimaansada oo isku cashariyo oo isu sheega in aydaan waxba la hadhin. Hadalkaa intaasaan ku daynayaa. Waxaan raacinayaa walaalayaalow, haddaad reer Soomaaliya oo dhan tihiin iyo haddaad dadka reer SSC Khaatumo tihiinba, anigoo mahadinayo ammaanaya inta halganka midnimo doonka ah ee xoreynta deegaanadaasa ku jirta ee hubantida ka qabee og sideeddaa qabiiloo Samaroon iyo Ciise wataa, afar shirkadood iyo dowlado shisheeyana dhaqaala kaga qaadanaya iyo hub. Nacaskaa Ismaaciil Cumar Geelana uu hadh iyo habeen la dul taagan yahay rasaas iyo hub inay u babac dhigeen oo meel iska saareen, aad baan u mahadinayaa. Ereygan raacinaya marka waa su-aasha isweydiinta badani ka dhalatay ee odhanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waraysigii habeenkii dhoweyd su-aalaha uu yidhi su-aalo furan baa la iweydiinaya, waxa uu kaga jawaabay qadiyadan. Horta marka koowaad Soomaaliya ay su-aalo furan lama weydiinayna, waa been in yaroo diyaarsanoo set up abay ahayd. Wixii uu kaga hadlaan marka ka jawaabaya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waa Xasan Sheekh Maxamuud, anna magaca kama bedeli karo, qofka uu yahayna ma doorin karo, laakiin waa shaksiga shisheeye iyo sokeeyaba isku si u yaqaano. Waxaadna moodaa habka uu ku soo baxay ee madaxweynaha ku noqday in effort iyo dadaal badan dowladda ku geliyeen in Soomaalidii rajada qabtay lagu qabjabiyo. Waan hubaa, Xamar baan joogay kacdoonnadii uu lahaa Badbaado Qaran iyo Mirinaayo meelaha. Kolley safaaradda Ingiriisku lacag kaashay bixinaysay waagii baryaba oo ay ku bixinaysay kacdoonka. Dowlado badan oo danahoodii lahaa baa sidaa yeelaya. Waxaana ku cad ciidankii loogu talagalay inay dalka ka soo dhaqaaqaan ee AMISOM ee muddada loo qabtay 3da bilooda, maalintii uu yimi buu mandatekii dib u siiyey, ciidankii qaranka Soomaaliyeedna burburiyo, baabi'iyey oo gaajaysiiyo dayacay. Midowga Yurub oo baddeenna iska gurto mandatekoodii dhammaaday oo markaa 26 maalmood u harsanayd oo dowladdii markaa joogtayna ay tidhi bax, Mandate sanadaha uu yahay iyo wuxuu dhaafsaday aan la garanayn buu haddana dib u siiyey. Marka waad garanaysaa nin dalkan lagu baabi'inaya inuu yahay. Annagu haddaanu reer SSC Khaatumo waa soo dhaafnay Xasan xilligaanu u hamran lahayn. Waa nin siyaasadda ku saaqiday, waa nin aan damiirkiisu ethics moral lahayn wey. Qolada Isaaqna jug buu gaadhsiiyey oo wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waan hubaa inay qadiyaddooda gaadhayaan. Xasanow, inaanu qadiyaddeeda gaadhayno dhiigga iyagaanu ku shubaynaa, adiga ku weydiin mayno. Act of Unityguna noocaa loogama jawaabo. Waxay ahayd in uu sida saxdaa yidhaahdo anuu dadkan aan taageersanahay. Wadahadal qabiilkaa lala gelayaana waa waxa ay tabanayaan inay Soomaali u sheegtaan. Laakiin uu yidhaahdo labada dowladoodaha ka wada hadlaya, waa ninka afka iska kala haya. Cilmi badan kuma fadhiyin, innagana waxba inama tarin. Ogaada, hal eray oo reer Khaatuma uu abaal ugu galay oo u wanaagsanaa meesha kama odhan. Hadalkaa iska laa khayra fii wuddi imri'in mutamalliqin xilwu lisaani wa qalbuhu yatalahabu. Khayr ma laha qofka ay uurkiisa iyo afkiisu iskhilaafsan yihiin, weliba calooshiisuna ay gubanayso. Waa nin qabyaaladi ka buuxdo, waa nin iimaan darra ka buuxdo, waa nin nacayb Soomaaliyeedoo badani ka buuxo, waa nin aan qofna aaminin, waa nin xilalkii dalkao dhan isagu isku koobay. Reer SSC Khaatumo agtooda sharaf darra u taalla. Waa dad musuq maasuqa neceb, waa dad wadaniyadda jecel. Xasanna waxaa shaqo kuma laha, waa ninka dhiiqada faraha kula jira. Qodobkaasina waa intaa. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, waxaa badatay hakashada dagaalku hakaday in su-aashu ay noqonayso dadka reer Khaatumo iyo Soomaalida midnimada jecel baa isweydiinayaan, war maxaa ku dhacay halgankii meeshan ka socday? Waa run, ninka Gooja Cadde kuu fadhiyaa ee laamigii weli dhinaca bari fadhiyaa, dee waa ku haystaa dalkaagii, wuu joogaa. Waxaan hubanti caafimaad qabta idinku siinayaa Soomaalida midnimada jecel iyo reer SSC Khaatumoba, wallaahi inaan Gooja Cadda lagu dagaalamay. Haddii magacaasi idinku batay sidii waagii dagaaladii Afghanistanna aynu u barannay Gandahaar iyo magaalooyinkii magacyada kale lahaa, Ciraaqna aad Faluujo uun ka barateen iyo wixii la midka ahaa, wallaahi inaan Gooja Cadda lagu dagaalamayn, bilaahi Gooja Cadda inaan lagu dagaalamayn. Marka waxaan leeyahay iimaanka ku qaba, barowna ku ahaada, ku qab weynaada. Waynu xaqiijinaynaa dhulka aynu degannahay dhammaantii inaan edab darre iyo qori lagu joogi karin. Haddii dadka aynu deriska nahay ay deeqi weyday oo u qurqursami weyday oo aad mooddo dhammaantood inay ka hadlayaan dhulkan iyo dadkan annagaa lahayn, wixii markii ay ka kaceen Laascaanoodna wixii ku hoos jiray oo dhan waa la ogaaday. Waxyaalaha aan gaarka ula yaabanay waxaa ka mid a laamiyada Laascaanood. Waxay ku Google garaysteen laamiga Maxamed Kaahin, laamiga Cali Barre. Xaq bay u leeyihin saa yeelaan, waayo dabaajiirta iyaga la socotay magacyadooda xataa kumay qorayn. Dhulka Laascaanood inta uu ku fadhiyo in ka badan Habar Jeclaa cabiratay inay dhisato oo dhab ah. Waxay noqonaysaa damicii iyo indhaadaygii iyo gardaradii ugu weyneed Geeska Afrika ka dhacda. Waa halkii Rabbi ha xafida Garaad Jaacan Garaad Caliye. War waxa kaloo dhan haddaanu ilowno, waa hubnaayo, waa iska kiin celinaa, waa wallaahi waa iska kiin celinaa, weliba waa idinka adkaananaa, waa wallaahi. Waxaanan ilaaweyn gardarrada iyo damaca intaa leeg ee aad isugu soo qaawiseen qabiil guun oo taariikhdiisu intaa leeg tahay inaad tidhahdaan dhulkiisii baanu barqa xalaashanaynaa. Inteedaanu ku sugaynay madhaxeeda iyo midhaheedana idinkaa yeelanaya haddii Allah wadala ogolaado. Aad iyo aad baan mar labaad warbaahinta ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.